Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socotay xidhiidhka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan ee CONIFA ayaa maanta gelinka hore soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay wafdigu ay kormeer kusoo sameeyeen intii ay joogeen magaalada Berbera hoteelada waaweyn ee Berbera, garoomada kubadda lagu ciyaaro iyo sidoo kale xeebta Batalaale ee Berbera. Waxaa halkaasi warbixina ka siiyey islamarkaasina goobahaasi socdaal ku mariyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagoo halkaasi ka warramayey waxqabadka iyo horumarka ay degmada Berbera gaadhay sanadadii u dambeeyey. Socdaal dheer iyo kormeer kadib, waxay mas-uuliyiintuna ay socdaalkoodaasi ay gebagabada yimaadeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Berbera, iyadoo halkaasina ay hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in maadaama oo magaalo xeebeedka Berberaatay magaalo ka qurux badan magaalooyinka kale oo adeegeedu uu ka sarreeyo adeegyada kale gobollada, waxaan rajaynaynaa inaanu haddii ay laba qaybood noqotona qayb libaax aanu qaadano, haddii ay qayb noqotona inay Berbera lagu qabto.
Annagu haddaanu nahay gobolka Saaxil ama degmada Berbera, waxaanu qaadaynaa wanka. Waxaanu ku qaadaynaa laba qodob baanu ku qaadaynaa. Qodobadaanu ku qaadana waxaa ka mid ah laamiyada casriga ee indhaha soo jiidanaya iyo hudheelada maalgelinta ah aad soo daawateen, aad soo aragteen baanu ku qaadaynaa wanka.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa labadooduba si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, wasiir, inaad indhahaaga ku aragto isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Farxad weyn iyo dareen gaara bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqato. Waxaana ku leenahay waxa indhahaaga ay qabtaan ee aad aragto uun ay insha Allahu gobolkuna ku calaf qaadi doonaa.
Ciyaarta 2020-ka ee la qabanayo ay qabanayaan wadamada aan la ixtiraafin oo sidaad warbixinta nagu siiseen 15 dal ka koobnaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaanu filaynaa meelaha, maxaanku dhahday, aan u diyaarsanay aan tartanka ku qayb galan ay ka mid tahay garoonkan haddaanu taagannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno, maxaanku dhahday, ciyaartooga. Waxaanu diyaar u nahay wadamada aynanu ku soo dhaweyno gobolkeega. Waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii nalooga baahdo ka gobol ahaan inaanu diyaar u nahay.
Mas-uulkan oo isna ka socday xidhiirka kubadda cagta ee wadamada aan loo aqoonsan ee CONIFA ayaa waxa uu ka warramay socdaalkiisan uu Berbera ku yimi. Waxa uu yidhi magaalada Berbera waxay tahay magaalo horumarsan, islamarkaasina u qalantaa in koobkaasi lagu qabto sanadka 2020-ka. Waxa uu yihi magaalada Berbera waxaanu ku aragnay adeegyo diyaarsan iyo horumar baahsan.
To come and see where we're going to be bringing our World Football Cup in 2020.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland Boos Mire Maxamed oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida wanaagsan ee loo qaabilay wafdigaasi. Waxa uu sheegay in magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarsan Somaliland, isagoo si weyna u ammaanay duqa Berbera iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeysa.
Intii aan ka maqnaana magaalo horumar badan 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 gaadhay. Waxaa laga baqaa maayarka iyo guddoomiyihiisu waaba kusii talagaleen iyagu in lagu qaban doono ciyaaraha adduunka, waayo howlaha kasii dhacay intii yaraydaa ka maqnaa. Ayaantii baa noogu dambeysay halkaan aniga madaxweynuhu aanu dhigaynay roogga. Intii ka dambeysay laa cadad walaa xisaab, waxaanu laamiyo intan dunida wada martay maynaa arag, maynaan maqal. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Saacaddiiba nala qabteen, hudheeladii oo dhan way soo wada tuseen ood moodo inuu si calaamadsanaayeen markii horeba. Beachkii waanu tagnay, waanu ka nimi. Halkan waa stadiumkii, halka cusbitaalkan waanu sii maraynaa, waanu ka baxaynaa. Mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo ti aan ku aqaanay ee reer Berbera baan u naqayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.